Laakiin maanta cabsida ugu horreysa ayaa wallahi billahi.
Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liidayo Xamar.
Sax.
Horta Liido wax badan ay kaafisaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa jooga xeebta Liido. Dabcan meeshaan aan joogo ku qaadanaya inaad dabaashtaan maanta umaada sabdi waan islaahay, dadkuna waa ku yar yihiin aan islaahay badda, laakiin maba lagu yaro walri. Haddana kaaga sii darana xeebta afka hore ay joogtaa oo biyihii yaaba meeshaan dhowa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan galno, rag saaxiibada ayaan sugayaa, danna waa gelaynaa waana soo dabaalaynaa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Muuqaalkana waxuu kasoo dhici doonaa xeebta oo kasoo dhici doona. Aad umahadsantiin. Haddii aad ku cusub channelka noo subscribe gale saan meel loo gar. Aad umahadsantiin. Haddana saa ujeedaan haddii weli derbigay noo garaacaysaa already, meelaha afka hore ay joogtaa mana la geli karo. Marka waxaan samaynaynaa inaan sugno saaxiibkay, danna waxaan gelaynaa xeebtaa gelaynaa insha Allah.
Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liidayo Xamar laygu yeedhe. Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liidayo Xamar laygu yeedhe. Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta.
Soo dhawaada saaxiib yaal, doonaan raacaynaa. Dabcan waxaa tegaynaa kor. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa tegi doonaa xeebta labaad ayaa tegi doonaa. Muuqaal qurux badan oo duubi doonaa. Dabcan saaxiibkay ayaa ula jiro Sikriyahay.
Wallahi maanta weligay badda kama cabsan, laakiin maanta cabsida ugu horreysa ayaa wallahi billahi. Badda sida u kacsan tahay.
Aad u kacsantahay xoogaa yara afka hore inay garaacay biyaha.
Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liidayo Xamar laygu yeedhe. Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liidayo Xamar laygu yeedhe.
Dabcan aadaa loo wareerayaa meesha, doontana aad ay u garaacmaysaa, cirkii iyo dhulka biyaha is garaacayaan. Markii la socod wanaagsan daacadii biyaha hadda qaybtan hore waa degan, sababtoo afka hore ay uga adkeed. Afka hore waxay ahayd dabcan meel oo laga soo gelaya, saas darteed hirka uga badan jooga xagga meesha xoogaa jawi degan waa hadda qeybaha markaa imaada xeebta labaad oo kaleeto. Marka saa ujeedaan hadda waxaan dhexdan soo galnay already, dhexda ayaa soo galnay, halkaasaa ka imaanaa dabcan dhankaas intaan ka fiirihaynaa. Meel la istaagi kara xataa maahan. Wallahi booliis ma jirto saaxiib, runta marka la isku sheego wax booliis la yidhaha ma jirto, sababta hirkiisa uu kacsan yahay iyo meesha aad joogno isma laha.
Ninkaan maanta dhan markaa banaanka joogno booteena waa booda hodhay, hadda waa kala xiblaad marka la keenay.
Sababta hirkaa isbedela.
Bood saxay waa soo koraysaa doonta
Mideeda kale biyaha xagga iyo biyaha inta qabow jawi degan, laakiin xagga saa'id waa hirkii markay xeebta la taagaan. Midda kale inta ay ku xuntaana waxay tahay just biyaha waa kaa kor marayaan, xoogaa haddaan dabaal fiican aqoonin waa
Xagga xaaraanta ku badanno.
Dhaqan xumada ku badan xagga saxa waa.
Xagga xumada ku badan.
Sababtoo hirka inta badan uu kiciyo dabcan, laakiin si saxda caadiga ah xeebta inta badan. Hadda fiiri horteena, dabcan derbiyaday garaacayaan biyaha already. Xagga markaa taagan tahana ma soo degi kartid, biyaha ma soo geli kartid adoo libisan oo kale ama adoo sawiro iyo waxaas gelaayo.
Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liidayo Xamar laygu yeedhe. Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liidayo Xamar laygu yeedhe.
View water waa qurxoon yahay, laakiin waxay darbi derbiyadu taagan yihiin dadka aan xeebta ugu jirin. Dabcan meesha waxay ahayd laga qaraac jiray baashan doonta maba lu dhowo derbiga garaacay doonta. Magaalada dhan qurux keliya naqay marka kor laga fiirinayo sida caadiga ah. Argaada magaalada dhan qurux keliya waa. Hirka meeshaan uu ka kacaya ma jirtaa, dhankaana uu ka kacaya. Xeebta imaan waa ka degaynaa, waan soo dabaalaynaa. Marka dharkaas kasoo bedelayna waa dabaalaynaa. Biyahana garaacaya, waxaan isku dayaynaa inaan soo dabaalano, aan ka soo baxan, dharka soo siibano. Ila socod wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa gelaynaa baddaa gelaynaa. Dabcan muuqaalkeena meeshaan ayuu kasii socdoona. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaal qurux badan duubo. Dabcan already doonta markaan raacaya waa aragteen, laakiin markaan doonta aan raacayna caadi aan gelaynaa biyaha, waana soo dabaalaynaa. Inkastoo hadda hortiina aad dabaashta, laakiin haddaan dabaalaynaa tartiibkiin. Marka soo dhawaada, waxaa gelaynaa biyaha oo ay qabaalka microfonka. Already waa joogaa oo waa dabaalanaya. Dabcan saa ujeedaa magaalada dhan waa shanta, dhinacaan dhan aad ujeedaa hirkaas oo kacaya. Dabcan meesha lama gaari karo oo kaamirada ayaan u baqaya. Marka waxaan samaynaynaa inaan hore u galno, aan iska soo gebagabayno muuqaalka insha Allah. Aad ama astiin. Dabcan viewgana waa buuxaa. Dabcan hadda sabdi waa dhihi maysid, Sababtoo ah Jimco iyo Sabti waxba isma dhig, waxba kala duwan. Marka saaxiib yaal, aad uma mahadsantiin, channelka subscribe gareeya, muuqaalkeena socdaa.
Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta Liiday iyo Xamar laygu yeedhay.
Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa jooga saaxiibo ka mid ah xeebta Liidaan ku arkay. Soo dhawaada, maanta maxaa leediin jawigan? Sax.
Horta Liido wax badan ay kaafisaa.
Sax.
Yah.
Aad u weyn.
Ishoo kale waa bixisaa.
Aad u weyn.
Adiga xasaasiyadoo kale waa oran tahay.
Hadda saaxiibkii xasaasiyadoo qaba.
Ninkan xasaasiyad ma qaba.
Uranta asoo leeyahay ka baxa uu leeyahay maanta dhan.
Wallahi ishi xitaa quraan saarka xitaa iyadaa ka fiican faad.
Aad u weyn.
Alxamdulilah saaxiib, waa ku dhawaay. Adina soo dhawow, ninkana saaxiibkay waa laxaxa laana magaceygana geesi waa.
Saaxib macaana kabtan YouTube-ka ku qoran.
Cabdiqani AK.
Cabdiqani AK waa ku salaam horta koowaad.
Barasho wanaagsan eh.
Marka saaxib macaana, waa subaxan, waa subax qurux badan aan leenahay, ma fahantay?
Aad u weyn.
Waxaa waa Ilaahay nimcadiisa waaye oo saaxiibkay soo sheegane. Baddaa nimcooyin badan ku duugan macnaha.
Annagaa kala bixi aqoonin.
Annagaa kala bixi aqoonin macnaha, sida saxda, ma fahantay?
Aad u weyn.
Marka soo saaxiibkay sheega waaye, xasaasiyada iyo waxyaabo badan, cudurro inta lagu soo koobi karin ay u roon tahay badda, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan kula daarmaa subax Alisiid inay soo kalaxaan, ay ka faa'iidaystaan nimcadan Soomaaliya iyo dalkooda daallo.
Kuna aalamiiteeyaan.
Ay kula aalamiiteeyaan.
Aad Aad amaastii, sharaf iyo karaam korkiina aad.
Marka soo dhawaa ku leedahay saaxiib macaan.
Soo dhawaada. Dabcan badda waa ka soo dhammaan, inkastoo buuqeeda wada. Waxa ugu xunna waxay ahaayeen maanta oo jiray dabcan hirka bannaanka joogay oo badda waxay garaacaysa, derbiyada garaacaysa. Haddii horta markii koowaad ma ku socon karin already, markaad doonta raacayno ka darneed, laakiin marka dambe hadda waxay samaynaysaa dib u gurasho ayay samaynaysaa, mana ku daahi karno intaas, ma sii joogi karno, waqti ma hayno. Marka laakiin muuqaal qurux badan waa ka diyaarshay, waxaan rajeynaya kusoo raaxaysteen. Haddana waxaa aadaynaa dhankii kawaanka, dee waa fahmi kartaa malaayga inaan doonaynaa. Marka soo dhawaada, aada mahadsantiin, ila socod wanaagsan. Hadda wadaas waxaan ku soconnaa waddada dhanka argada ayaa usii soconnaa. Sigri, maxaa leedahay maadaama baxna boorkeedana ay wadato?
Wallahi maanta badda waa kusoo xanuunsaday saaxiibo. Maanta waa iga habaarsatay, ma fahantahay?
Maanta keliya lagama habaarsayo, maalin kalena soo laabana rajeynaa dabcan.
Weligay bay loo doona maanta taariikhda ugu soo dhaxay.
Horta dhibka ugu weynna waxaa waaye, just wax kale maaha, dabcan biyaha bannaanka joogeen waay oo derbiyada garaacay, wax ugu xuno meesha taale maaha, inta kale normal ahayd. Ay sax, waxaa magaalada maxaa la gadaa?
Kan waxaa dhahnaa horta reer Xamar haddaanaa shiiraan dhahnaa, shiiraan.
Okay, kanna labadu isku mid waa.
Isku mid waa, isku magac waaye. Kana dhiiglo waay, sidoo kale kana dhiiglo waa dhahnaa, waa weyn yahay, hooyo iyo wiilkeeda waay. Hooyada waa tinaa, wiilkeeda waa kinaa, waa fahantaa rajayna. Sidoo kale waxaa kala haynaa yumbi isbaash laash waay, yumbi waay, barimaha ama sukuntada waay.
Meeqa la gadaa marka?
Kaas adiga macnaa neefka dhan $12, $10 xilliyada xagaay waay, xilliyada kale laakiin Kan qiimihii $5, $6 camal waay, ilaa $4 oo ku helay.
Kan qiimihiisa maxaa waa?
Xagaayaa lagu jiraa, laakiin maraa jirto oo $1 imaanayo.
Maxaa la yuufkaas?
Malaay khashaar waay kuwaas, khashaar, khashaar coosdaaq. Malaay oo macnaa indhaha u roon, maskaxda u roon.
Okay saaxiib, yarkaan lejinka ayaa waxaa noo sharaxay saa ujeedeen malaayadaana dabcan qiimo kala duwanaa la gadaa. Dabcan labadan waa isku mid oo dhahay, sidoo kale kuwaana waa kala duwan, saas darteed qiimo jabanaa la gadaa. Dalkeena wax qurux badan ayaa kasoo socda, marka imaado wax iibsada.
Muhiimaddu waxaa waaye inaa macnaa Liida ay imaadid, khaasatan kawaanka Cabdicasiis. Haddaa imaadid raggaana arke wax qurux badan, cadaa cune, ciyaaraa dheele, caafimaadaa hele, ma fahantay? Soo dhawaada, sharafay karaama qadrinay, soo dhaweyn.
Aad u mahadsantihiin, waxaan rajeynayaa in la imaado.
Insha Allah, insha Allah, waa idin soo dhaweynaynaa, gacan furan ku soo dhawaada.
Gandheerka maxaa la gandheer?
Shooli waa shooli, shooli.
Maxaa la gadaa marka qiimihiisa si qiimihiisa?
$1 ama $1 camal lagaa siinaa, waa lagu soo dhaweynaa adi, ma fahantay? Liida imaade, macnaha anoo ooyaa bax ma jirta, adoo qoslooyaa bixi oo faraxsan aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta suuqa malaay waa joognaa, waa ku noolnahay, maalin walbana waa joognaa. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiina. Wuxuu Ilaahay kaa ceesha oo ceeshkaas yaan laga ceeshaa maho, maasha Allah.
Malaayigan qiimihiisa ma dhihi kartaa kanoo kale magaciisa?
Sheeraankan saaka labii bar aan ku soo qaaday. Haa, labii bar waa gadanaa, saddex waa gadanaa, soo Ilaahay iisii. Haddaan ka waayan laba xaraashaa, saas waa. Doormaayaa la dhahaa, $1 iga gadantaa, sambuusaa laga sameeyaa hal ii bar, haddaan waayan halaan gadaa. Haa, hal ii bar iga gadantaa.
Soo dhawaada, magaciisa maxaa dhahdaa kan?
Yumb waay, yumb cad waay macnaha dhan. War ma kare, war ma kare, war ma kare. Waa idin salaama saaxiib yaal.
Saaxiib yaal, aad mahadsantiin. Muuqaalkeena meeshaan ayaa kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalka ay mid ka xiisa badan aan ku kulanno. Dabcan kawaankeena waa kasoo baxnay. Aad mahadsantiin, sidaas iyo nabadgelyo. Channelka ku cusubtaa subscribe noo saar. Sidaas iyo nabad.